Aabbihii waa Marokiyaan, hooyadiina waa Aljeriyaan. Tababaraha qaranka Morocco ayaa u yeedhi waayey sababa ay la xidhiidhay inuu yidhi wuu awood yar yahay, waanu gaaban yahay, dhexda Marokana position kama helayo. Balse waxa u yeedhay hooyo waa lama huraane qarankii hooyadii Aljeeriya. Sannadkii koowaad uu Aljazaa'ir u ciyaaro wuxuu la qaadayaa koobkii Afrika, weliba wuxuu noqonayaa xidigii koobka intuu socday koobka Afrika. Naadiga Arsenal akaademiyadeeda ayuu ka soo baxay, balse way garan weyday. Waxay ku soo tuurtay Talyaaniga, Empoli iyo meelahaasay ku soo tuurtay. AC Milan dhexdeeda waxay noqotay intuu Andrea Pirlo ka baxay mid unbalanced ah oo aan miisaanayn. Balse Paolo Maldini maalintii koowaad uu sidaa u arko ayaa wuxuu gartay inuu yahay xalqadda ka maqan naadiga AC Milan, inuu yahay miisaan culus oo ku soo socda dhexda kubadda cagta. Waa kuma? Waxaa looga yaqaanaa Masar Assumca, waxaa looga yaqaanaa Jazaa'ir Bin Naasir, waxaa looga yaqaanaa Talyaaniga Isma. Innaguna waxaynu u naqaanaa Ismaaciil bin Naasir. Ismaaciil bin Naasir sannadkii dhoweyto dhaawac soo gaadhay ayuu ilaa hadda kaga maqan yahay, taasoo weriye ka mida wariyaasha naadiga Milaano ka soo warramo gabadhahi ay tidhi: "I misses you more than my ex Isma, please come back." Intaan jacaylkaygii hore u xiisay in ka badan ayaan kuu xiisay, Ismaaciil bin Naasir, please soo noqo. Wiilkan yar oo ku dayasho mudan keliya maaha dhanka kubadda, xataa dhanka diinta. Waa multasim bidiinihi, waa mutadayin ku muujiya garoommada Yurub sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu biyaha cabbayo uu fadhiistaa. Maxaa sababay? Naha nabiyu can ilshurbi qaa'iman. Xadiis laga soo wariyey Abaa Hurayra ayaa ahaa inuu nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaame inaad taagni ku cabto. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam 1444 sanno ka hor ayuu inoo sheegay inaan lagu cabbin biyaha taagni. Weligaa ku arki maysid Ismaaciil bin Naasir oo biyaha taagni ku cabbaya. Garoonka xataa hadduu joogo uu fadhiistaa, fadhiguu ku cabbaa biyaha. Waxaa kuu raacda inuu cumrada sannad kasta uu haleelo, soo cumraysto, soo xajo. Waxa kuu raacda inuu sunnihii nebigu ka muuqdo calayhi salaatu wasalaame, uu garhka la baxo, shaarubahana xiiro. Ismaaciil bin Naasir mid ka mid a ciyaaryahanada haddii dhaawacaasi daayo laga sheekayn doono in badan, taariikhda kubadda cagtana ku dhigi ka geli doono baaldahaba. Sida kalena ku dayasho u mudan oo ah ciyaaryahan qudwo laga dhigan karo xagga diintiisa iyo xagga kubaddaba, Ismaaciil bin Naasir.